Wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa taageero dhanka moraalka ah waxay u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib weerarkii Shabaabka oo ay ka geysteen Muqdisho. Qoraal ay soo kala saareen wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Baxreyn waxa ay si kulul uga cambaareeyeen weerarkii Al-Shabaab ay la beegsadeen dhismaha Oto Oto oo xarun u ah wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dadkii rayidka ahaa ee naftooda ku waayay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa lagu muujiyey in ay cambaaranayaan fal kasta oo loogu ama wax lagu geysanayo ammaanka iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha Soomaaliya. Waxa ay tacsi u direen qoysaskii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen ama dadkii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen dhismaha Oto Oto, kaasi oo u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Turkiga waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan isgarab istaagga dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii dowladda Soomaaliya ay ugu taagheli lahayd ama dib Soomaaliya ay ugu soo celin lahayd deganaanshahoodii, waa sida ay u dhigeen warka kasoo baxay wadanka Turkiga. Dhinaca kale, hadal qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in ay si xoogan u cambaareynayaan weerarkii lala beegsaday dhismayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee magaalada Muqdisho. Sacuudiga waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dowladda federaalka ay ka taageeraan la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna tacsi u direen qoysaskii dadkii ka geeriyooday weerarkii, waa dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, la taliyaha dhinaca siyaasadda ee guddoomiyaha baarlamaanka qaaradda Afrika, Mustafa Al Jundi, ayaa waxa uu sheegay in ay cambaareynayaan weerarkaasi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday dhismaha Oto Oto ee magaalada Muqdisho. Muftiga dalka Masar, Sheekh Shawqi, waxa uu isna sidoo kale sheegay in Masar ay cambaareyneyso weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo Al-Shabaabka ay ku qaadeen dhismo ay wasaarado ka tirsan dowladda federaalka ku lahaayeen Muqdisho.